Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa anigoo Cabdixasan Aadan. Waa cashiradii aada nooga barateen channelka. Marka maalahama dambe waxaan bilownay inaan wax alla wixii dhacdooyin dalka isla markaasi, ama shir ha ahaato ama dagaal ha ahaato, caalamul Islaam ilaa iyo Bariga Dhexe, inaan falanqayno ayaan, hadduu Ilahi raalli ka noqdo, ayaan ugu talagalnay ardayda. Marka maanta waxaan falanqeynayna, hadduu Ilahi raalli ka noqdo, shirkii ka dhacay Muqdisho oo madaxweynaha Soomaaliya uu martigelinayay wadamada jaarka ah sida waddanka Kenya, Etoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Kenya iyo Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Etoobiya oo prime minister Abiy Axmed ah ayaa shir ku qaatay magaalada Muqdisho. Shirka lagu qaatana wuxuu ahay in si wada jir ah loola dagaalamo Al-Shabaab ayuuna ahay. Marka maadaama annaga aan siyaasad shaqo ku lahaynin, inaan luuqadda aan Ingilishka, maadaama meesha ay waxbarasho ay tahay, luuqadda qaababkii loogu hadliyo, qaababkaas looga falcelin lahay, inay ardayda aan u sharaxno ayaan ugu talagelnay, insha Allahu. Saaxiibada channelka ku xiran, cashirkan aad iyo aad ayuu u dheeryahay, insha Allahu. Hadduu Ilaahi raalli ka noqdo, cashirkan cashir lamid ah, cashirkan aad iyo aad ayuu idin anfacaya, insha Allahu. Waxaana rajaynayaa 100% inaad ka mahadnoqi doontiin ayaan rajaynaya, hadduu Ilahi raalli ka noqdo. Cashirka eryaal tiro badan oo in laga faa'iidaysto ayaa ku jiro. Hadduu Ilahi raalli ka noqdo, waxaan rabnaa inaad kasoo falcelisiin oo aad noo saartiin subscribe iyo like. Hadduu Ilahi raalli ka noqdo, saaxiibaday channelka ku xiran, waxaan rajaynayaa 100,000 oo subscribe iyo in kasii badan inaad noo saari doontiin, insha Allahu. Cashiradii form fourka ayagana, cashiradun oo kale ayagana waxaan soo gelin doonaa isbuucii hal mar. Sida hadda Suudaan labada jarnaal isku haysato, cashirkooda ayagana waa soo diyaarinaa. Waxaan kaloo soo diyaarin rabaa, hadduu Ilahi may dhihin, oo aad iyo aad aan ugu tala jiraa, xogayihii arrimaha oo Soomaaliya loo soo magacaabay, safiirka Soomaaliya loo soo magacaabay, haweeneyda ah, iyadana waan soo wadaa. Waxaan kaloo soo wadnaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, howlgalka magaalada Muqdisho ka socda oo lagula dagaalamayo qaababka maandooriyaha iyo sida qaabka loo iibi iyo ciyaal gangista, ayagana oo gooni cashiradooda waa soo dhigi doonaa, hadduu Ilahay raalli ka noqdo, insha Allahu tacaala. Marka cashirkeennii ayaan bilaabanaynaa, insha Allahu tacaala. Marka asagoo shir ahaanna waa idin soo bandhigaa oo qaababkooda ayagoo wada joogo. Englishki waa wax inaan ka faaidna aan rabnaa, hadduu Ilahay may dhihi. Englishka ayaa muhiim ah. Marka cashirka aad aad uu dheeryahay, inaad kasoo falcelisa ayaan rajaynaya, insha Allah. Marka Soomaaliya uu leeyahay hosted, yacni Soomaaliya host ayaa martigelisay. Waxay martigelisay shir weyne qaran oo wadamada jaarka ah, maadaama howlgal la suubin hay si ay qoladan xagga ugu gudbin, intan xagga ugu gudbin oo laga wada shaqeeyo ayay ku dardaarmeen, ay ku wada ballameen. Marka markaa lee Soomaali host assumed, Soomaali ayaa martigelinaysa uu leeyahay, of leaders, hogaamiyaalkeedii. Leaders waa hogaamiye uu leeyahay, yani hogaamiyaasha marka leeyahay madaxweyneyaalka dalka waaye. From several, yacni maadaama socdaallo ay ku tageen, uu yidhahday, neighboring, wadamada jaarka ah, countries in the, uu yidhaahday, Horn of Africa, wadamada Geeska Afrika, oo gaar ahaan Horn Africa, yacni Geeska Afrika markaan leeyahay Soomaaliya ayaa ah Geeska Afrika. Marka saas aan leeyahay Africa, Soomaaliya yidhahday, Kenya ayaa kamid ah, Ethiopia and Jabuuti. Yacni Soomaaliya iyo Kenya iyo Ethiopia iyo Jabuuti ayaa ku heshiiyey inay shir ku qabsadaan caasimadda Soomaaliya. Markuu leeyahay leaders, hogaamiyaashaasoo to hold, ku qabsada uu yidhaahday, talks on join, inay kusoo biiraan waay howlgallada lagula dagaalamayo Al-Shabaab, inay kusoo biiraan yidhahday, war, dagaalkaas, against Al-Shabaab. The Somali presidency markaan leeyahay president, madaxweynaha. Presidential haddaan maqashid waa madaxtooyo ama criminal. Marka criminal waa madaxtooye waaye. Sida hadda Carabiga oo kale waxay dhahaan qasri, ay dhahaan qasri ay yidhaahdaan. Marka said ayaa posted, ayaa soo dhigtay. Said waxay dhahdaan posted, ayaa soo dhigtay, pictures, sawiro oo ka shaqeynaya, sawiro markaas oo lagu soo bandhigayo in ay Soomaaliya ay shirweyne qaran qabsan hayso oo lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Markuu saas leeyahay, the Somalia, Somaliyu leeyahay, pictures, sawiro, of the, uu yidhaahday, Arrival. Marka arrival markuu leeyahay, imaanshaha waaye, imaanshaha ay imaadeen dalka Soomaaliya. Of Kenya, uu yidhaahday, William Ruto, madaxweynaha William Ruto loo yaqaano oo dalka Kenya ah, oo mar dhow hadda sanad ma jiro. Jabuuti, uu yidhaahday, oo Ismaaciil Cumar Geele ah, iyo and Ethiopia oo prime minister, oo ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia oo loo yidhaahdo Abi Axmed. Marka Abi Axmed uu yidhaahday, markuu leeyahay meeting ayay ku qabsadeen, uu yidhaahday, to meeting between u dhexeeyuu leeyahay the heads, madaxda, of government, dowladaha, of Somalia, Somalia, the Jabuuti, Jabuuti, Ethiopia, Ethiopia, and uu leeyahay Kenya oo ah William Ruto. Markuu leeyahay Kenya, uu leeyahay will be held, ayagoo qabta uu yidhahday, in Muqdisho, Muqdishoay ku qabsadeen uu leeyahay. Yacni meetingka, shirkaas ay waxay ku qabsadeen Muqdisho uu leeyahay. Today, maanta uu yidhaahday, to discuss, si loo gorfay ama looga doodo, the security, dhanka ammaanka, of the, uu leeyahay, the security, dhanka ammaanka ah. Dhanka ammaanka markaan leenahay, wada shaqeynta haddii aan ka wada hadlayno waaye. Security uu leeyahay of the country, wadamada, and uu yidhaahday intensify, ereyga la yidhaahdo oo intensify ahaan ah. Ereyga intensify la yidhaahdo si loo xoojiyo waayo. Ereyaalka mid mid ayaan u dul istaagi doona dowlaha may dhihin. Intensify yacni xoojin waaye, si loo xoojiyo waaye. Maxaa la xoojinaa marka? Waxaa la xoojinayaa of the fight, dagaalka, against, looga soo horjeedo, Al-Shabaab. The core markuu leeyahay cooperation uu leeyahay, ereyga cooperation la yidhaahdo wada shaqeyn inay suubiyaan, waa wada operation, inay wada shaqeeyaan. Waxa wada shaqeynayana of this, uu yidhaahday, neighboring, wadamada diriska ah, government, haddana dowladaasoo, and uu yidhaahday seek, uu yidhaahday, inay raadiyaan. Waxay raadinayeen, seek raadin waaye, military support, yacni taageero military ayay raadin hayeen, yidhahday, for Somali, Somalia, uu yidhaahday, president, madaxweynaha dalka Soomaaliya, of the Republic in Ismaaciil Cumar Geele ee Republic uu yidhaahday. Markuu leeyahay Somali president, uu yidhahday, Xasan Sheekh Maxamuud is welcome ku yimaad yidhahday, welcome ku yimaaday the president, madaxweynaha, president markaa leeyahay, of the Republic, Ismaaciil Cumar Geele, ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geele oo madaxweynaha dalka Jabuuti ah. The prime minister, uu yidhaahday, of Ethiopia, Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha loo yaqaano Abiy Axmed oo dalka Ethiopia xukumo, and uu yidhaahday the president of Kenya, William Ruto, madaxweyne William Ruto oo dalka Kenya madaxweyne ka ah. Somali, uu yidhaahday, markuu leeyahay William Ruto uu leeyahay to Somali, Somalis, uu yidhaahday, capital Muqdisho, caasimadii dalka Soomaaliya oo Muqdisho ahayd ayaa lagula kulmay, ayay shir ku qabsadeen. Then uu yidhaahday the heads, madaxdaas, of state, dowladaha ka ah, arrival, imaashahooda, in Muqdisho, Muqdisho uu leeyahay. Muqdisho markuu leeyahay meeting ay shir ku qabsadeen is, uu yidhaahday, exploration. Exploration markuu leeyahay la raadinayo, ayagoo raadinayo, exploration ayagoo raadinayo, ama expect ayagoo raadinayo. Expect yani filasho waaye, exploration waa kan marka ayagoo expect, ayagoo raadinayo yidhaahday. Maxay raadinayeen? To begin, inay bilaabaan, immediately, si dhaqsi leh inay ku howlgalaan ayay ku wada heshiiyeen. Immediately president, uu yidhaahday, Xasan Sheekh Maxamuud will first give, ayaa fursad loo sii yidhaahday, details, uu yidhaahday. Ereyga marka oo details aan leeyahay faahfaahin ku saabsan waaye. Details faahfaahin ku saabsan. Maxaa waay marka faahfaahinta ku saabsan? Maxaa waaye oo details uu leeyahay? Wuxuu yidhahday about, ugu saabsan, the achievements, uu yidhahday, yacni guulaha la gaaray. Wuxuu leeyahay wejigii koowaad iyo labaad ayaan Galmudug iyo Hirshabelle aan ka bilaabay, horumaraa la gaaray. Gaalkacyo shirar hadda aan arkay uu soo dhigaayo oo aqalka madaxtooyada ay soo dhigaysa, waxaa arkaya ayagoo dhahaya shirkii koowaad, gacantii koowaad, gacantii labaad, gacantii saddexaad. Yacni gacantii koowaad iyo hadda gacantii koowaad waa dhamaynay lahayn, gacantii labaad ayaa waxaan ku dhamaynayna. Markaas kadib aan Koonfur Galbeed iyo Kismaayo aan gudbaynaa. Marka ka gudub uu leeyahay achievements, guulahaas, of the, uu yidhahday, federal government uu yidhahday. Federal government markaa leeyahay, yacni dowladda federaalka ah ayuu ka hadlay. Markaas wuxuu leeyahay the operation, uu yidhaahday, howlgalkaas uu leeyahay, operation, howlgalkaas, against, ka dhan, uu yidhahday, Al-Shabaab, Al-Shabaab ah ayuu leeyahay. The he will coven, uu yidhaahday, He will convey markaan leeyahay oo convey ahaan ah uu yidhaahday gaarsiin, convey inin la gaarsiiyo waayo. Maxay gaarsiinayeen oo gaarsiin ah? The plans, qorshaha, inay qorshaha lasii laba jabaaro, xilli xilli kasi dambeysa la xoojiyo wadahada wada shaqeynta taliyaasha iyo dowladaha madaxdooda, sida hadda waxay dhahaan dhigiisa camal ay dhahaan. Markaasuu leeyahay the message ahaan of the by uu yidhaahday Somali government, dowladdii Soomaaliya uu yidhaahday, the meeting inay qabsato uu yidhahday. Meeting waa kulal ama shirar waay. Was preside uu yidhahday, presided uu yidhahday. Preside markii uu leeyahay horu inay u socdaan ama hore inay u howlgalaan oo howlgalkoodana mid xoogan uu noqdo. Markaasuu leeyahay especially, khaasatan uu yidhahday, meeting shirarkoodii held ay ku qabsadeen by the commander. Commander markaan leeyahay taliyaasha ciidamada oo go-aanka uu ka go'o ayaa la dhahaa commander. Yacni taliyaasha way kala duwan yihiin. Of the armies, hubka qaado, ciidamada qalabka sida ayaa la yidhaahdaa. Forces, ciidamadaasoo the these countries, wadankuu yidhaahday, countries wadamaduu leeyahay, theirkaasoo they show with, yacni ereygan showed la leeyahay soo bandhigid waa inay soo bandhigaan istaraatiijiyad dagaal oo looga hortegi karo qolo alle qoladii soo weerarto inta wadan hadda ay ku jireen oo wada shaqey ay ka dhacdo. Kadib wuxuu leeyahay marka madaxweynihii Soomaaliya ayaa aad iyo aad warkii saas xilka uu qabtabo oo ololuhu gala waaye each iyo uu yidhahday other, kuwa kale inay ku eedeeyaan dad uu yidhaahday technical, yacni qaabka farsamada, farsamo in la iska kaashado. Technical waa farsamo, and military uu yidhaahday, military patriotic uu yidhaahday, yacni roondeen, patriotic roondena la yidhahdaa oo xagga ciidamada ah. Markaasuu leeyahay patriotic markuu leeyahay technical that is the open and political uu yidhahday. Yacni technical markuu leeyahay inay furfurasho loola yimaado, furfurasho siyaasadeed in loola yimaado. Markaasuu leeyahay qaabkaas technical ah markay tahay to the power uu yidhaahday, yacni xagga awoodda ah, awooddii haddii lagu heshiino taliyaalka ay go-aan qaadanin eber hadhow meel cidlay soo istaagayeen. Security, dhanka ammaanka, waskaasoo beef uu yidhaahday. Ereygan marka oo beef la yidhaahdo la degay waaye, beef inay la degaan uu yidhaahday. La degitaankaas uu la degayna waxaa ka mid ah in the city uu yidhaahday, magaalada, with kaasoo movement dhaqdhaqaaqadaha, restriction uu yidhaahday. Ereyga restriction la yidhaahdo inay xadidid waaye, inay xadidaan uu yidhaahday. Waxa la xadidayna maxay tahay marka? Restriction in la xadidu yidhaahday. Waxa la xadidayo maxay tahay marka? And the military patriotic yidhaahday. Yacni ereyga military patriotic aan leeyahay roondeenta ciidamada ayaa waxaa la yidhahdaa military patriotic ay yidhahday, iyo commanderical uu yidhahday, commanderical uu yidhahday, ciidamadii qalabka sida fight inay dagaalamaan uu yidhahday. Have also, inkastoo, been suspended uu yidhahday, been suspended. Ereyga marka been suspended aan leeyahay la xadidin, la xanibay. Suspect waxaa la yidhahdaa xanibid, markii meel oo lagu soo rogayo martial law ama lagu soo rogayayo waxaa la yidhahdaa meel markii shir lagu qaban rabo camal oo amnigeed in loo baxo in la carqalada camal ayaa waxaa la yidhahdaa inay suspect ayaa la yidhahdaa in la xanibo. The major, si weyn uu yidhaahday, road, sida wadooyinka oo kale, in the city, caasimada, are being suspect uu yidhahday, are being uu yidhahday, city, magaaladu yidhahday, are closed in la xiro. Marka ereygan closed la xiraan leeyahay today, maanta yidhahday, under there is not civilian uu yidhaahday, yacni xagga dhanka shacabka uu yidhaahday, movement dhaqdhaqaaqyada uu yidhaahday, yacni xagga dadka dibad wax kala soo dega hataa waa la xiray, macal airport wixii dhan waa la xiray. Also, inkastoo marka saaxiibada jaran ku xiran mar alla markuu cashir soo insha Allahu inaad subscribe noo saartiin, like. Waxaan idinka rajaynaa 100 subscribe iyo in kasii badan hadduu Ilaah raali ka noqdo. Cashirada marka waxaa la rabaa hadda inaad kasoo falcelisaan oo hadduu Ilaah raali ka noqdo marka.